Maryaha wakaaladda biyaha Berbera, Khadar Siciid Firiko, iyo saraakiil ka tirsan wakaaladda ayaa maanta kormeer ku soo maray ceelasha biyo soo saarka ee Kala Jab, halkaasoo laga wado biyo ballaadhin iyo sidoo kalena lagu xidhayo soolarka dabdhalyo ah ee cadceedu rumiso. Waxaana halkaasi uga warbixiyey maareeyaha injineerada wakaaladda biyaha Berbera iyagu ku howlan biyo ballaadhintaasi iyo sidoo kale dhigidda soolarkaasi la doonayo in lagaga maarmo shidaalkii faraha badnaa ee mashiinada biyo soo saarku ay halkaasi ku isticmaali jireen.
Hawshaasi.
Solartan iminkaan xidhayno imisuul sakadiba ka kooban tahay?
Solartan waxay ka kooban tahay sekadiiba 12 panel bay ka kooban tahay.
Sakadiba 12 panel.
12 panel bay ka kooban tahay.
12 panel. Guud ahaana imisa, maxaan ku dhahdaa, sakadood oo mid 12 baa yaalla?
Imika waxaanu dhignay sideed sekadood oo mid 12-a. Waxaa noo hadhay sideed kale oo mid 12 iyaguna. Markaa
Totalka guud markaa misaas ku noqonaya?
Totalka guud waxay noqonayaan
Boqol iyo
paneliska la saaraya waxay noqonayaan 146 bay noqonayaan panel.
Aad. 146-kaa panel imisa ceel baa ku xidhmaya?
Laba ceel baa lagu talagalay imika inay noogu shaqeeyaan paneliska.
Labada ceel.
Markaa systemkiisii insha Allah waan dhamaystirayna.
Maryaha wakaaladda biyaha Berbera, Khadar Siciid Firiko, ayaa isaguna sheegay in hawshani gebagaba ku dhowdahay, islamarkaana uu aada ugu faraxsan yahay in soolarkaasi iyo weliba biyo ballaadhintaasi ay si toosa u hirgalaan, islamarkaana biyihii ka imanayay ceelashaasi lagu soo xidho beebka weyn ee xaawiska ah ee magaalada Berbera biyaha keena, taasina ay keenayso inay magaalada Berbera biyo tiro badan hesho, dadkuna ay ka haqabeelaan biyaha.
Waxaan aniga iyo tiimkii agaasimayaasha iyo injineerada wakaaladda biyaha ee Berberi ku nimi kormeer shaqo xarunta Kala Jab, xarunta biyosaarka Kala Jab, oo ay ka socoto laba mashruuc oo mid tahay si aanu cadceedda uga faa'iidaysano laba ceel solarkood oo iminka gacanta lagu hayo oo socdo, shaqadii imika socota sida arkaysaan, iyo 2 kilomitir oo beeba oo la dhigayo, beeb four ah oo laga soo qaadayo ceelka halkaa ku yaalla iyo ilaa iyo systemka lagu xidhayo beebka fourka oo 2 kilomitir ah ayaanu saaka kormeer ku nimi aniga iyo tiimkii wakaaladda iyo injineeradiiba. Kolley runtii waxaa aad iyo aad muhiim u tahay inaanu mashruucan u samaynanu uga faa'iidaysanayna cadceeddii oo ah inaanu cadceed ka faa'iidaysano iyo inaanu runtii ahaantii uu naga yaraado shidaalkii faraha badnaan isticmaali jirnay. Waxaan rajaynayaa halkaan iminka waxaan gabagabo ku dhow laba ceel solarkood. Horena waxaa noo dhammaaday ceelkan oo ay runtii naga caawisay solarkan, solarkiisa UNICEF. Labadan kale laftooda wasaaradda biyaha iyoba iyo maxaan ku dhahdaa iyo hay'adda UNICEF baa naga caawiyey. Waan uga mahadnaqaynaa, waana ku mahadsan yihiin wasiirka wasaaradda biyaha iyo maamulka hay'adda UNICEF. Runtii annaguna waxaynu samaynay inaanu soo iibsano qalabkii oo dhan si aanu waxaanu soo iibsanay dhammaan qalabkii lagu rakibayey, maxaan ku dhahdaa, allahuma salli calaa Maxamedin, solarta oo si arkaysaan birahaas oo dhan imika dee shaqadu socoto. Waxaa kale aanu soo iibsanay qalabkii ku xidhmayey oo dhan, oo hadday noqonayso inverteradii, hadday noqonayso change overskii marna leerka loogu bedelayey dee AC-ga, marna DC-ga u bedelayey, marna solarka lagu isticmaalayey, marna mashiinka lagu isticmaalayey, hadday noqonayso, maxaan ku dhahaa, panel boardskii. Run ahaantii qalab badan oo isaguna lacag badan ku kacaya oo kale iyaguna nimka soo iibsan qalabkii dee electroniga magaraysa ayaan isaguna waan soo iibinay. Kana waa aragtaanoo kana dee annagun baa kana laftoodii maalgelinay ka wakaalad ahaan. Marka annaga maanta waxa sharaf weyn noo ah, waxa wanaag noo ah ina mashaariicdii aanu iminka wadnay saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyey inay gebagebe ku dhow yihiin.
Ugu dambayntii, maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera, saraakiisha la socotay iyo weliba injineerada ayaa halkaasi ku tijaabiyey soolarkaasi iyo weliba biyo ballaadhintaasi lagu soo xidhayo beebka weyn ee xaawiska ah ee magaalada Berbera imanaya. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Berbera.